الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan salaamo guddoonka labada aqal, xildhibaanada labada gole, guddiga la socodka dib u eegista dastuurka, guddiga madax bannaanina dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, ururada bulshada iyo saxaafadda, sidaasoo kale saraakiisha iyo ciidamada amniga. Intaas kadib, sharafa ii taa maanta inaad kala soo qayb galo xildhibaanada ama doodan. Waxaan aaminsanahay inaan marayno marxalad muhiima oo u baahan in la tilmaamo waxyaabaha keeni kara qarankan inuu hore u sii socdo, geedi socodka dowladnimo oo hore u sii socdo. Waxaan rabaa marka inaan ku bilowdo, waxaan u malaynaya inaan ka wada dhirigsanahay waxa ka dhacay Addis Ababa kulankii ugu dambeeyey ee African Union, oo ah meel martida Africa ay ka wada qayb galaan si siman oo aan loo fiirin yaa col tihiin iyo yaa heshiis tihiin. Dowladda Etoobiya dhaqanka ay ku kacda wuxuu ahay dhaqan ka baxsan diblomaasiyadda, derisnimada iyo maxaan ku yidhaahdaa sida la rabo hadda Africa inay u wada jaan qaado. Marka waa cambaaraynaynaa ficilkaas. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan aado arrimaha dastuurka. Dastuurku waa arrin muhiim u ah dowladnimada, muddo dheerna waa soo socday. Waxaan taageersanahay ama aniguba aan taageersanahay in la dhammaystiro. Waxaan rabaa warkaas inuu aada u caddaado, dastuurka in la dhammaystiro. Laakiin hadda marka aa fiiriso, ma dhammaystiraa mise waa beddel? Dastuurka hadda waxa ku socda waa beddel. Beddelka laftigiisa waa la ogol yahay, laakiin waxaa la rabaa wadiiqadiisa in loo maro. Maalan, waxaa wax laga beddelay 45 qodob iyo 97 faqradood. Waxaa lagu soo kordhiyey 19 qodob iyo 94 qodob oo aan ku jirin asalka dastuurka. Sidaasoo kale waxaa la tiray 3 qodob iyo 26 faqradood oo ku jiray dastuurka asalka ah. Taas waxay noo caddaynaa waxa aan ka shaqaynayno waa inaan beddelnaa dastuurka. Dastuur haddii la beddelaayo wuxuu u baahan yahay nidaam ka duwan dhammaystir. Wuxuu u baahan yahay la tashi ka ballaaran intan ayuu u baahan yahay. Taas waa nuqdo. Nuqdada labaad waxa waaye, dastuur waa heshiis ummadeed oo keena inuu hana qaado nidaam dadku ay raalli ka wada yihiin. Waxaan wada ognaha maanta dastuurka tabashooyin badan in laga qabo. Waa la soo jeediyey hadda, waa socdaan. Dastuurka ujeeddada loo samaynayana inuu keeno midnimo. Waxaan aaminsannaha meelaha qaar inuu keeni karo dhibaatooyin aan laga fikirin oo keeni kara in lasii kala qoqobmo. Annagoo xildhibaano ah oo nala soo doortay oo deegaano ka kala nimiday oo ah hay-adda keliyaha loo dhan yahay oo dadka Soomaaliyeed u dhow yihiin, ma aaminsana inay sax tahay inaan ka shaqeyno wax keeni kala qoqobnaan, ayadoo lagu xalli karo arrimahaas hab nabadeed iyo wadahadal. Maanta waa taariikh annaga joogna, qarankan waana la soo gaarsiiyey. Waxaa nagala rabaa inaan ka fikirno maxaan u reebaynaa carruurteenna soo socota iyo kuwa joogaba. Waxaan rabaa inaan u gudbo intaas keliya ma aha. Waxaa ku jira dastuurka in la bedelo qaab dhismeedka dowladnimo ee dalku uu leeyahay. Nidaam baarlamaani aan ku soconnay, waxaan u guuraynaa nidaam presidential ah. 60 sano wakhti ka badanna waxaan ku soo jirnay nidaam baarlamaani ah. Nidaamka baarlamaaniga ee aan ku soo soconnay intaas Waa hanaanka isku kaynahayay ilaa hadda. Qarankan burburkiisuna wuxuu bilowday maalintii sharciga la laalay, hanaankaas la laalay ayuu bilowday. Hadda baarlamaankan iyo kuwa ka horreeyey weli awood uma helin inay waajibaadkooda si furan oo xur ah u gutaan. Mar walba waxaa ku dhex jiray faragelinta fulinta. Waxaan ognahay dastuurkan loobinkiisa iyo hadalkiisa kama imaanin baarlamaanka. Waxaana la rabaa inuu ku dhammaado dastuur aan madaxweyne dooranaynin, xukuumad ansixinaynin, sharciyo sameeya bes. Nidaamka presidentialka wuxuu u baahan yahay tala intaan ka ballaaran. Haddii la beddelaayo hanaanka dowladnimo, waxay u baahan tahay wadahadal intaan ka dheer inaan galno. Waxay u baahan tahay in golo loo fadhiisto. Arrintan hadda socota waxaan hubaa inaan wada fahamsannahay inaysan ahayn arrin caafimaad qabta oo ka shaqaynaysa midnimo ummadeed ee ka dastuurkan waxa keena inuu soco waayo waxaa ugu weyn madax ka dhex raadinaysa dana. Dastuurkan waa ogtihiin xilligii aniga madaxweyne ahay, dowlad ku meel gaar ah madax ahay, waa laga soo shaqeeyey. Hal koomo ma codsan in lagu daro. Keliya waxaan ka shaqaynaynay hay'adaha. Maanta oon ognahay biakmalihi inuu ka imaanayo hay'ado kale oo ay ahaadaan baarlamaanku inuu koontaroolo. Maanta oo dalkan xaaladda uu ku jiro aan dhihi karno 30kii sano oo la soo dhaafo lama soo marin. Waxaan wada ognahay Soomaaliya iyadoon dowlad lahayn ama dowladdu ay ku meel gaartaa soo martay, lama hawaysan deegaan Soomaaliyeed in la qaato. Waayo maanta loo hawaystay? Ma mas'uuliyadna saaranaysan ahayn inaan waajahno xaaladaha waaweyn oy ka mid tahay dalkii oo la qaadanayo? Ma mas'uuliyadna saaranaysan ahayn inaan waajahno xaaladda amniga ee ka sii daraysa maalinba maalin ka dambaysa? Ma la socotiin ciidamadii qaranka ee muddada dheer la soo dhisaaya maanta xaaladoodu meesha ay marayso? Ma la socotiin xaaladda cadowgu meesha ay marayso? Ma la socotiin sanadkan gudaheeda in ATMIS ay ku baxayso? Waxaan maanta isku hayna meeshaan.
Madaxweyne Sheekh Shariif,
Aniga waxaan aaminsanahay macno ma samaynayaan weyn.
Adigoo mahadsan.
Waxa macnaha samaynaya waxaa waaye inaan abbaarno targetka.
Haa, madaxweyne, adigoo mahadsan, aan ku aad kuu sharfayno ajinta inaad ku soo noqotid.
Waa mahadsantaa, guddoomiye.